Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga iyo fiidiyogan quruxda badan. Waa muufo. Muufaa sameeyey maanta. Marka maanta ma sameynin muuqaalka, codka maanta saaraya. Marka waa iskala qabsaday maanta. Channelkayga haddii aad ku cusubtahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore ila joogteen, waa ku mahadsan tahay. Like ii saar, asxaabtaadan iigu share garee. Hal qaado oo yariis ah, qaadada nooca yaryar oo waxaan kusoo darsaday fixiso ah. Meeshan waxaa igu jirta canjeelo yaroo qasnayd oo saaka hartay. Marka waxaan kusoo darsaday cusbo yar iyo sonkor. Sonkortana intaa rabtid baa ku darsan kartaa. Ana qaadada yarta saddexdeeda kusoo darsaday. Marka muufada waxaa lagu darsadaa galey, galey shiidan ama adi wax galey u dhigmo oo shiidan baa lagu darsadaa. Marka ani ma ku darsanin markan oo galeyda ma haysanin. Mushaari baa ku darsan jiray, ayaan dhawad ku darsaday mushaarida qasaca ku jirta ama bokiska oo Shuufaan Abyad ku qoran tahay ama waxaa ku qoran white oats. Marka asaga ku sameysan jiray, maanta ma ku sameysanin. Biyahana waa biyo qandac ah. Koobkaas dheer oo buuxa weeye, waa laba koob caadi ah. Koobka shaaha lagu cabo labadiis bay noqonayaan. Burkii waan kusoo darsaday, xabad ukuna waan kusoo darsaday. Inta hadalka waday, hadalka waa la taraaraxay. Fiidiyogan boobsiis baa ka dhigay. Wuu dheeraa video, waa soo gaabiyey. Xitaa hilibkii aan u sameeyey muufada video gaar ah ka dhigay. Waxaa rajeynaya inaan isku xijiyo oo laba mar isku xigta aan soo geliyo. Fiidiyoyaal badan baa ii yaala, waqtiga ii saamixi la inaan cod saaro. Marka video duubistii iyo editkii iyo wax dhan waa adeeg, laakiin aniga cod saarista ugu adag waa idiin sheegay. Marka muuqaalada meel fog ii gaarsiiya, insha Allah biidnillah kariim, inaan isku xijiyo baa rajeynayaa. Sida arkaysaan halka burkan waa kusoo qiyaastay qaadadii yarta ahayd. Intaa rabtid baa adiga qasan kartaa, laakiin ani burka hadda aan qasanayo waa 2 koob iyo bar qiyaasta. 3 koob oo wax yar dhiman weeye, wax yar adigu ka dhiman weeye. Marka biyahana kusoo badsaday, si fiican baana isku dhex gelinayaa, walaaqayaa. Biyahan waa biyo qandac ah. Biyo qandaca marka burka ku qastid ama bur canjeelo, muufo, ceesh, waxaa rabtid aad ka rabtid aad ka sameysid. Burkaas fixis ha lahaado ama baking base ha lahaado, wuxuu doono ha lahaado. Markaa ku sameynaysid biyo qandac ah ku qastid burkaas, si fiican buu isku dhex galayaa oo si fiican yacni wuu kuu fiicnaanaya burkaas qasitaankiisa. Sida arkayseen bahasha sida canjeelada waa usoo garaacay, dhulkaa la tegay oo si fiican ugu soo garaacay. Markii dambana waa tasaa, waa idin tusaayay. Intaa yartaa bay noqotay, intaa yartaa weeye, laakiin muufo badan baa iga soo baxday, adigu 10 xabo camal. Marka waa daboolayaa burka si u qaadmaayo baa ku tusayaa, yacni inuu canjeelada ka adag yahay. Burka kaleeto la rafaajiyana uu ka jilicsan yahay. Laakiin canjeelada marka garaacid garaacid soo biyo laguma darsado, biyo maku daraysid, waa adoo canjeelada garaacay bes gacanta kala baxay. Weliba canjeelada kala adagta marmar marka garaacaysa intaa way ka jilicsantahay soo maa, adigoo adkeeyey waa adkeynaysaa. Caagana siduu meesha hoose u maraayo waa ku tusaya. Marka hadhowta markuu soo faaxo wuu buuxsamayaa. Marka dambe uu isoo faaxay, adi hal saac kadib baan soo qaatay. Howlo kale ta qabsanaya, duhur bay ahayd, xilli qado laga rabay bay ahayd. Markii dambe waa kas asagoo soo buuxsamay. Gacantan gloves baa iska gashtay. Waxaa gloveska u gashtaa burka dhegdhegiisa iyo waxaasaa necabahay. Marka saasaa u gashtay, laakiin gacanta caadi waa lagu dubi karaa, waana ku dubaa marmar. Biyaha gacanta gashanaysaa, baaquli biyaha soo diyaarsanaysaa. Marka muufo dubaysid, birta waa sii kululeysanaysaa. Ani hadda birta waa sii kululeystay, gacanta biyaha soo gashtay. Markaan gashtay burki baan haddana saarayaa, si uusan burka iigu dhegdhegin baa biyaha gacanta u gashanaya mar walba. Mar walba marka biyaha gacanta gashatid ama saliid baa gashan kartaa, laakiin saliid caafimaadka ma wanaagsan, cuntadii baa wada saliid miiran kaa noqonaysa. Marka biyahaasaa fiican muufo markaad dubaysid. Sida canjeelada ma ogi wax gacanta biyaha la darsado, midhaa waa la iskaga dhaqaa markii gacanta canjeela kaaga ba'do, ma garanayo. Laakiin aniga muufada fahansanahay. Muufada markaad dubaysid waxaa biyaha gacanta u gashanaysaa si uusan burka gacanta kaaga dhegin oo isla markiiba kaa haro, birta markaa saaraysid ay kaaga harto. Marka anigana burka hadda cajiinkiisa baa ku celinaya, fixitaanka uu soo faxay waa isku celinaya, intiisii hore uu markii hore ahaa baa ku celiyey buu noqday. Markaas ku celiyey awal waa tuu soo buuxsamay caag dhan, ilkaha maraayay, afka uu maraayay. Marka xabadan xabadii u horeysay ma ahan, xabadii u horeysay birta intaa saliid mariyey bay ku dhag bay waxay noqotay dee malawax malawax camal. Malawax malawax ma wada noqonin, laakiin dhexda bay kasoo fuurtay.
Marka iyada waa iska qaaday isla markii, waxay waqtiga iska dhumin. Foornada ii shidnayd oo hilibka iigu jiray baan dhinac ka geliyay, kuwa kale taa caadi u sii watay. Marka geesahaas markay saas uga soo gudguduudato oo aragtid inay geesaha xoogaa ka soo guduudatay, that means hoosta inay ka guduudatay oo hoosta ka bisishahay, korkana dee burkii qoyaanka uu ka ba'ay oo kor ka soo qalqalashay. Marka waxaa ku celinayay dabkan, yacni saas ugu gambiyey. Dabka saas inaa ugu gambisid baa laga rabaa. Haddii aad saas ugu gambin karinna, waxaa sameynaysaa haddii aad rabtid inaad foornada ku dubtid, marka qaybta hoose birta uga dubtid, qaybta kore foornada qaybta kore unbaa gelinaysa, saxanka foornada saaraysaa, qaybta kore kaaga dubaysaa. Laakiin waqti badan bay kaa qaadanaysaa, tanaaba waqti badan qaadata. Muufada markaad dubaysid, dabkana waa u yareynaysaa dee si aysan kaaga gubanin. Dabkana waa u yareynaysaa. Markaad dabka u yareysid, waa ku gambinaysaa, soo maha? Waa sugaysaa marka intay dhinacaas hore oo dhan ka soo guduudanayso. Marka waqti badan bay kaa qaadanaysaa. Waxay rabtaa inaad hawlo kaleeto hadday ku yaaleen hawlahaaga iska sii qabsatid, hadba waa soo fiirinaysaa. Marka ani waaba ilaawayo, marmarkaan banaanka u baxbaxay, banaanka anoo cabaar ku maqan baa soo xasuusanaya, alla muufaa dabka ii saarnayd, iyadoo wada guduudatay baa u soo laabanaya. Mar dhan baaba ilaaway, fiidiyaasha qaar boobsiis baa ka dhigay, because intaa kamarada sii shitay oo saas u gambiyey baa ka tegay, waa ilaaway. Hadhow kaleetaa soo xasuustay, waa soo orday, waa fiiriyey, maxay ahayd, gurigaas kala hagaajinaya, howlaha ku garab waday. Adi muufada kaliya kor taagnaaya haddaa dhahay, waaba ku daalaysaaba. Marka muufada saas u soo dubanaya quruxda badan. Muuqaalkana inuu dheeraadaa laga yaabo. Markan walaa waa markii aan ilaaway, because inaan qaadqaadaynin soo ma ujeedid, oo markii u dambeysay iyadoo wada guduudan aan qaaday. Waa markii aan intaan banaanka iskaga baxa, waxaan u imid iyadoo saa u guduudatay. Waxaa sir way kaa gubatay, way madoobaatay. Hoostii baa fiiriyey. Tan waaba xabadii u horreysay, maxay ahayd, yacni birtii oo saliid leh baa saliidii baa dhexda ka soo fuurisay, laakiin korkiiba qurux ka noqotay, guduud noqotay. Cabaar dhan baa ka maqnaa, xitaa ma gedgedinin, kama qaadqaadin. Markaa ka qaadqaadid wayba, maxay ahayd, waxay sii noqonaysaa, yacni dhaqso ma kugu guduudanayso, way sii qaboobaysaa markastoo kor u qaadid. Burkana saasaa ugu fidfidinaysaa, gacanta biyihii baa gashanaysaa, saa kuu sheegay. Haddii aad horey u sameynin, yacni muuqaalka si aad si fiican ugu fahantid baan tartiib uga dhigay, yacni qeybaha qaar oo saan oo kaleeto marka saas u saarsaarayo. Fiidiyoga boobsiis zaaid ma ku furin si loo fahmo qofkii aan horey muufo u samaysanin oo maanta intuu fiidiyogan daawado isdhahayo bal saas oo kaleeto u samee, inuu si fiican u fahmo. Fiidiyoga intaa shidatid is agdhig. Waxay ka kooban tahayna waa un wixii aad canjeelo ka samaysan lahayd ama ceesh markaa qasanaysid wixii aad ka qasan lahayd. Waa fixiso iyo ukun iyo sokor iyo cusbo. Haddaa rabtid caano yar waa ku darsan kartaa. Waxaa kaliya ka samayn kartaa waa cusbo iyo fixiso iyo sonkor iyo ukun. Soorna haddii aad haysatid ku darso, way fiican tahay soortana. Dee burkii burnimadii bay ka bi'inaysaa oo muufada marka soor lagu daro bay sharaf leedahay. Marka aniga laakiin maalintan ma aan haysanin, maalin dhaweytaa duubay, laakiin fiidiyaasha fiidiyaal badan maadaama ii yaaleen, dhaqso umaan soo gelgelin. Kuwa qaarna markaa saa u sameeyay isla maalintii ku xigtay waa soo geliyaa, kuwa qaarna way iska yaalaanba oo dee nasiibkooda saas noqday. Walaalahayga sharafta badan, muuqaalka maadaama uu dheeryahay, weliba intaasuu ka dheeraani, waa soo gaabiyey anuu idinka idin turaayo. Marka ducooyinkeeni baa uga faa'iidaysanaynaa hal duco oo ka mid ah ducooyinka karb alham walxusni, ducada murugada iyo walbahaarka qofka marka uu haysto, walwal uu haysto, arrin uu ka walwalayo ay jirto ama wax uu filaayo, oo dee markaa wax filaysid aa sugaysid waaba ka walwalaysaa, waxaa is leedahay allah waxaasee kuu noqon doonaa, saa ka rabtay ma noqon doonaa mise waxbaa isbedeli doonaa ama wax dhibaato kaaga yimaada. Yacni marka saas oo kaleeto u fakaraysid oo kurbo iyo walwal ku haystaan, waxaa sameynaysaa, yacni ducooyin baa akhrisanaysaa, waa duceysanaysaa, Ilaahay baa baryaysaa. Marka ducooyinka ku yaalla Xisnu Muslimka hal xabo ka mid ah baa nooga faa'iideynayaa. Waxay leedahay haddii aad qof rag aad tahay, Cabdi baa isticmaalaysaa, adoon Cabdi waaye. Haddii qof dumar aad tahayna, waxaa isticmaalaysaa amati. Marka ducada haddii aan u qaato dee nafsadeyda oo qof dumar aan ahay oo akhrinayo: Allaahumma innii amatika binti amatika binti cabdika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw ansaltahu fi kitaabik aw callamtahu axadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alqaybi cindak An tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ducadaas waa intaas ku eg tahay, wayna badan yihiin ducooyinka qofka kurbada iyo walwalka iyo markuu haysto oo uu akhristo ay fiican tahay oo Ilaahayna ka aqbalayo. Qofku markuu murugeysan yahay saaid saaid bay ducadiisu yacni u degdegtaa oo Ilaahay baryada uga aqbalaa. Weliba habeenkii, habeen barkii, xilliyada salaada, mar walba dee Ilaahay wuu kuu dhow yahay, laakiin xilliyada uu Ilaahay kuugu dhow yahay waa habeenkii nuska dambe iyo maxay ahayd xilliyada adanka iyo aqinka u dhexeysa iyo maqaariibta iyo xilliga waa beriga fajarka oo salaadii subax marka la tukado iyo intaan la tukanin iyo maxay ahayd xilliyadaas oo dhan Ilaahay ducooyinka addoommadiisa wuu ka aqbalaa. Ilaahay maxay ahayd wuxuu yimaadaa samada, samaa dunya, habeenka kala barkiisu yimaadaa, wuxuuna dhahaa: "Addoommadeydii yaa wax weydiisanayo oo aan siiya?" Markaas qofkii nasiib leh unbaa Ilaahay wax weydiista, Ilaahayna u aqbalaa ducadiisa. Ilaah naga dhigo kuwii ducooyinkooda la aqbalo. Bishii Ramadaan baa soo socota oo maxay ahayd dee way noogu soo dhowdahay. Hadda maanta 4 beri baa ka dhiman marka aan codka saarayo, laakiin ma ogi beri iyo beri dambena fiidiyoga soo gelin doono insha Allah biidnillahi karim. Inaan lasoo dhaqsado baan rajeynaya. Fiidiyoyaal kaleeto, sambuusyo iyo waxyaabo kaleeto ii yaal baa ka hormarin lahaa, laakiin haddii ay macquul tahay intaan Ramadaanka la gaarin muufada waa soo gelin doonaa insha Allah, maadaama Ramadaanka cuntooyin gaar ah samaysan doono. Ramadaanka isku diyaariyo, isku diyaari Ramadaanka. Ma aha inaan sambuus iyo saliid aan isugu diyaarino. Sambuuskii waxaas inaan ka raysano baan rabnaa, oo yacni waxyaabaha saliidda lagu shiilayo aan ka dhex baxno, cuntooyin kaleeto oo maxay ahayd ku anfacaya haddii aad iscaateynaysid, haddii maxay ahayd cholesterol iyo dhiig kar iyo sonkor iyo cid leh ay kuu joogto, cuntooyin anfacayso oo u sameyn kartid baa insha Allah biidnillahi kariim aan soo gelin doonaa. Aan ka faa'iidaysano, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Bisha Ramadaan waxaa isugu diyaarinaynaa ducadeennii aan ducaysan jirnay inaan intii kasii badino, inaan maxay ahayd qur'aankii, qur'aan hadda akhrisan jirtay, inaa intii akhrin jirtay dhabalkeeda akhrisid. Haddii aa hal mar bishii qur'aanka dhammayn jirtay, laba jeer, saddex jeer inaa qur'aanka dhammaysid. Haddii aadan dhammayn jirin, inaa hal mar inaa qur'aanka dhammaysid aad ku dadaashid bisha Ramadaan dhexdeeda. Maxay ahayd cibaadadaada inay intii kasii badato, salaadahaagi, sunnayaalkaagii, dikrigii inaan intii kasii badino. Intaas unbaa Ramadaan isugu diyaarinaynaa. Cunto inaan maxay ahayd iyo hunguri ma iskugu diyaarinayno. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Muufadayda saa ula socoteenba waa soo dudubayay. Ducadii anoon dhammaynin baadan muufada ku noqday. Yacni muufada waxaan idin tusayay qaabka u sameynayo. Haddii aad ducada kugu socotayna, Ilaahay anaga dhigo dhammaanteena, Ilaah nagu anfaco ducooyinkii iyo maxay waanada, Ilaah nagu anfaco. Wadaadada iyo sheekhadana waaninaya, anagu kaliya waa is xasuusinaynaa. Dikriga Ilaahay inaan is soo xasuusino waa wax muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inaad ducada u baahnayd maxay ahayd oo aan kusoo xasuusiyey. Anigana wax weyn bay ii tahay, adigana maxay ahayd Ilaah kugu anfaco. Akhrisashada akhrisata Ilaah kuu aqbalo, annagana Ilaah noo aqbalo, dhammaanteennana Ilaah na waafajiyo khayrka, Ilaah noo dambi dhaafo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam salligiisa aan badino mar walba Jimce. Inkastoo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam yiri: "Subax walba qofkii 10 jeer igu saliya ergadeyda iyo galab walba 10 jeer igu saliya, ergadeyda way gaaraysaa maalinta qiyaame." Waa 10 jeer keliya. 100 jeer iyo 1000 jeer iyo 2000 oo jeer iyo ka badanna dee waaba kasii badan tahayba. Marka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam hadda kahor video waa kusoo sheegay, saxaabigii u yimid oo ku yiri: Haddaan dikrigayga aan akhrisanayo aan ka dhiga salligaaga ka waran?" Uu yiri markii u dambeysay: "Dee salligaaga bes haddaaban ka dhiga ka waran?" Dee wuxuu yiri markaas: "Waa helaysaa adduunyada, hamigaaga adduunyo iyo midka aakhiraba waa lagaaga filnaaday," buu yiri. Muufada saas iigu qurux badnaatay iyadoo bilaa galey ah. Sida aan usoo saarayana haddii aan mar kale kuugu celiyo, waa kaasaa. Gacanta saas ugu fidfidinaysaa, gacantana biyaha lasoo dhexgelaysaa. Gacanta haddii aad biyaha la gelin, burka miyaa saas uga qaadqaadi kartaa? Waa maya, wuu kugu dhegdhegayaa burka. Marka waxaa kuu fududeynaysa inaad burkii inaad biyihii lasoo dhexgashay. Marka Ilaaha noo aqbalo ducooyinkeena, anigana iisoo duceeye waxyaabaha igu culus inuu Ilaahay ii fududeeyo, dhammaanteennana Ilaaha noo fududeeyo. Wax qof walba waxbaa hamigiisa ku jira iyo niyadiisa oo uu tabanaya, Ilaahay usoo fududeeyo. Muufada markaan kusoo dhaweynayo kamarada waxaan ula jeeday Geesaha ay kasoo gudguduudatay waxay ku cadaynaysaa inay hoosta ka guduudan tahay. Marka aad gedisidna cabaar baa sugaysaa. Hadba haddaa aragtid inay dhinaca ka caddahay, dhinacaasa xoogaa dabka u durjinaysaa. Hadda sida aad dareemi kartid, maqlaha xoogaa baa waxaan u durjiyay dhinaca shishe, because dhinacan dhegta la qabanayo soo xigta bay muufadayda ka caddayd. Marka muufada saas usoo dubayaa. Qofkii aan aqoonin oo fiidiyogan uga faa'iidaystay, Ilaah ku anfaco. Waxaan mar kaleeto idinka codsanaya inaad subscribe-ka ii hubisaan inaa ii saarteen. Subscribe hadduu kuu yahay channelka, gambaleelka furo. Gambaleelka markaa furatid, waxaa arkaysaa muuqaal kasta markaa saa usoo geliyo, hal daqiiqo xitaa isagoon oolin baa arkaysaa. Maxaa kuusoo haray? Inaad share-ta ii taabatid oo asxaabtaada iigu share garaysid. Muufadana fujinteeda, salka geesaha kaleeto dhan waa caadi, way ka foqsan tahay, laakiin meesha geesaha ahoo dee burka ku yaryaraa bay uga dhegdhegaysaa, saad dareemi kartid. Markaad hal dhinac kasoo fujisid, iyada dhan waa soo wada foqaysa. Waxa saas kugu gagambinaya labada dhinac oo kaleeto oo birta xigay, dhinaca birta xigay iyo dhinaca kore inaa la isxijiyo ma fiicno. Inaad saa iskugu gambisid baa fiican, laba kasta afkooda kore aa isxijisid. Xabadana hadana xabadana ugu dambeysa u malaynaya kuwa idin tusaayo fiidiyowgu mar hore aan isku gegeeyey. Marka hadeer aan codka saaray, waxaan siri fiidiyowgana ku yaala, codka maxaa u saari weyd? Marka waa kas saasa hal cantoobo, cantoobo mataqaana ama gacantaada muggeed, sacabkaaga muggeed waa cantoobo. Marka hal cantoobo soo qaatay, saasaan birta u dhex dhigay, gacantii baa haddana biyihii ku celiyey oo biyihii soo gashtay, saasaan dusha uga tataabanaya oo yacni waa dusha waxaa uga tataabanaya, waa ku kala balbalaarinaya burka meesha u badan yahay waa ka qaadaya, meesha ku yaryahay waa geynaya. Marka saasa kusoo dudubayay. Waa taasa hadda waa dusha ma kasoo qalashay, dushana burkii qoyaanka badnaa ka ba'ay iyo inay geesaha kasoo gudgududatay baa ku garanaysaa inay hoosta ka bisishahay. Markaasna waa gedinaysaa, korkay ka bislaanaysaa. Muuqaalka like iigu badiya, muuqaaladeeda like ku yar. Hadday like ii badisaan, YouTube si fiican buu u arkaya like-tiina badan. Like badan markuu fiidiyowga arko, meelo badan buu gaarayaa, fiidiyowga meelo badan baa la gaarsiinayaa. Marka inaa maxay ahayd igula dadaashaan inaa like badan ii saartaan baa idinka codsanaya. Commentigana dee waxaad jeceshiin noogu soo qoro. Ramadaan baa lasoo galay, saliga nebiga iyo ducooyinka is soo xasuusino. Mar walbana is soo xasuusino, awalna waa is soo xasuusin jirnay, haddana is soo xasuusino. Haddii aa heleeli weydid inaa maxay ahayd comment aa soo qortidna, dhib ma laha, noo share garee, like-tana noo taabo, intaasaa naga badan. Insha Allah biidnillahi kariim, muuqaalo kale taas ku arki doonaa. Muuqaalkana intaasuu ku egyahay, wax yar baa ka dhiman. Muufadeydina saas quruxda badan ba iigu soo baxday. Maraq baa u samaystay, maraqana dee haddii aan ku daro 30 daqiiqay noqonaysaa, 30 daqiiqo hal mar qof daawanaya ma jiro waa isdhahay. Maraqa marka gaar baa ka dhigay, codkiina waa saaray. Insha Allah waa isku xijin doonaa labada video. Xabadii muufadayda u dambeysay baan haddana soo saaray. Marka sidii kuwii hore arkayseen usoo dubay unbaa tanna u dubayaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga, meel fog ii gaarsiiye. Waxaan ku jiraa dee bilowgii YouTube, waa ku cusubahay. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd, shuruudo badan baa igu xiran, shuruudahaas inaan dhaqso uga gudbaa rabaa. Haddii aan uga gudbi waayana dhib malaha, wixii loo sabro waa la helaa. Intay igu qaadato waa arki doonaa. Waqtiga la ii qabtay inaan ku dhaafo baa rajeynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Muufadii sidaas kusoo baxay, saxanka kusoo diyaarsaday. Mar la cuncunay baa maxay soo xasuustay saxanka aan saddexda xab saaray. Inta kalena way ku jirtaa caaga, laakiin waaba ilaawayba. Xilli qada bay ahayd oo waqtiga qada taagna, waa iskaga soo ritay dhowrka xabo.